Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Aayaadka aynu laqbaynay xalay intii dambe aynu laqbaynay oo ka bilaabanaya aayadda 190 ilaa 194, waxa aayaadkaasi ku saabsan yihiin waa midda koowaade in cirarka iyo dhulka sida Ilaahay u abuuray iyo habeenka iyo maalintu siday isu beddelayaan ee isu khilaafayaan ee isu weydaaranayaan ee marba mid markaa u badanayo midna u yaraanayo, in wax lagu cibro qaata ay ugu sugan tahay kuwa caqliyada wanaagsan u saaxiibka ah. Marka waxaa laga qaadanayaa in makhluuqaadka Ilaahay laga fekero oo lagu cibro qaato. Cirkaa inaga sarreeye meeluu ka daloolo aynaan arkayn, tiir haya aynaan arkayn, sida loo qurxiyey aynu aragno, xiddigaha markaa loogu qurxiyey habeenkii, wax ceebiya wax nuqsaanoo ka muuqda iyo wax gadolooli aynay jirin. Halkan baa samada soo duntay, halkanaad dalooshantay, halkanaad dillaacday, waxaasoo dhani ma jiraan. Kama baqayno inuu inagu soo dhaco innagoo wax tiirara aanu arkayn. Haddii iminka waxa weeye dadku markaa meel ay wax saaraan, meelaha qaarkood waxaa laga yaabaa in laga baqo le war maxaa hayaa, warar may nagu soo duntaa. Samadaa adag ee kumaankunka sano aan isbeddelaynin, haddana waxa weeye ka baqan mayno inay nagu soo dhacdo. Ilaahay baa inaga haya. Arlada sidaa u goglan ee firaashka ah, ee markaa bannaanka leh, ee buuraha leh, ee berriga leh, ee badda leh, yacni gogol bay iyaduna inoo tahay. Waa wax lagu cibro qaato. Si kastayn u soconno arladii ka dhammaan mayno. Halkani waa haadaan arladii ay dhammaatayoo laga dhacayo ma aha, la heli maayo. Ilaahay baa saa inoogu sakhiray. Habeenkiiyo maalintii sidaasay isu weydaaranayaan. Qorraxdii la waayi maayo, habeenkii la waayi maayo. Dadka qaarkood shirkadaha iyo dawladaha iyo wakhtiyada qaarkood dee laydharkii cillad baa gashaa. Markaasaa la yidhaahdaa cillad xagga farsamada ah baa ku dhacdayoo yacni laydhkii saasaa loo waayey. Qorraxdaasi yacni laydhkeedii isma beddelaayo, yacni ma nuqsaamayo, yacni ma khalkhalayo, xilligii loogu talagalayna kama dibdhacayso, saasay u soo baxaysa. Waa wax lagu cibro qaato. Dadki maxay ugu cibro qaadan waayeen? Waxay ugu cibro qaadan waayeen way caadaysteen. Dadku hadday waxaynay arki jirin arkaan, way la yaabaanoo aad bay u eegaanoo u hadal hayaan. Laakiin wuxuu hadduu markaa iska noqdo shay muctaaday u barteen oo sidaasuunu arki jireen, dee waxba la yaabi maayaan. Xilliyada qaarkood ba waxaa soo baxday xidig markaa in yar oo yacni markaa daba'a markaa leh, bimacnaa in yaroo laydha labaa beri soo baxday. Aad baa loo hadal hayey. Hadda waa xidig. Qorraxda weyne intaa la eg ee arladan sidaa u iftiiminaysa kulkeeda aan la xamilaynin ee subax kasta soo baxaysana lala yaabi maayo. Tani waxay noqotay shay muctaadoo la caadaystay noqotay. Laakiin dadka caqliyada wanaagsan u saaxiibka ahi waxaasoo kale waa inay ka fekeraan makhluuqaadkaas ay ku cibro qaataan. Inna fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari la aayaatin liuli lalbaab. Allabiibi waa maxay? Allabiib waxaa la yidhahdaa waa ka caqliga saafiga u saaxiibkaa, caqligiisu wanaagsan yahay. Yacnii dadkoo dhammi kuma wada cibro qaadanayaan, laakiin kuwaas caqliyada wanaagsan baa ku cibro qaadanaya. Kuwa caqliyada wanaagsani waa kuwee? Aladiina yadkuruuna allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard. Waa kuwa Ilaahay xusaya xaalay taagan yihiin iyo xaalay fadhiyaan iyo xaalay dhinacyada u jiifaan, mar walba Ilaahay xusaya, kana fakeraya cirarka iyo dhulka siduu Ilaahay u abuuray, makhluuqaadkaa ka fekeraya. Ilaahay lagama fekero, laakiin waxaa laga fekeraa makhluuqaadku abuuray baa laga fekeraa. Nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa laga soo wariyey xadiis culamada qaarkood ay taxsiiniyeen, kalxaafid ibni Xajar wa Sheekh Alalbani labaduba ay taxsiiniyeen oo yidhahdaan xadiisku waa xasan. Tafakkaruu fii khalqi illaah walaa tafakkaruu fi illaah. Ilaahay makhluuqaadkiisa ka fekera, Ilaahay daatadiisa iyo sifaatkiisu siday yihiin ha ka fekerin. Waxaa layna amray inaan makhluuqaadka ka fekerro, makhluuqaadka iyo siduu Ilaahay u abuuray iyo siduu u qurxiyey iyo siduu u wanaajiyey iyo siduu mutanaasib isaga yeelay, mid isku habboon, midaan ceeb lahayn, godoloole lahayn, nuqsaan lahayn, siduu uga dhigay, waa wax lagu cibro qaato. Markaa taa ka fekera, laakiin Ilaahay ha ka fekerina. Shaytaanku wakhtiyada qaarkood baa laga yaabaa ruuxa inuu yidhaahdo yacni taluu Ilaahay suu yahay. Waa inaad daaqaddaa iska xidhaa. Daaqadda shaydaanku waxaa kaaga afuufayo albaab xidh. Caqligu wuxuu garanaya ma aha. Kullu maa khatara fii baalika min suuratin aw kayfiya faallaahu bikhilaafih. Wax kastoo qalbigaaga ku soo dhaca oo suurad iyo qaab ah, Ilaahay waa ka duwan yahay. Marmar baa laga yaabaa shaytaanku inuu kuu dhiibo, ku yidhaahdo armuu Ilaahay sidan u eg yahay oo sidan yahay. Waxaad tidhahdaa ma aha.
Waayo sida uu Allah yahay kuma soo dhici kartaba qalbigaaga. Jannadii oo makhluuqa ah baa laynoo sheegay qaabkay tahay inaynay qalbigeenna ku soo dhici karin. Oo nabigu muxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: acdadtu licibaadiya alsaalixiina maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara cala qalbi bashar. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim, xadiisulqudsiga ah. Waxaan u diyaariyey addoommadayda wan wanaagsan, ayuu Ilaahay yidhi, waxaan ili arag, dhegina aynay maqal. Haddii la yidhahdo xaggayna dhegi ka maqal, soo kaa Qur'aanka laynoogu sheegay. Waxaa la odhanayaa sheegista laynoo sheegaya waa litaqriib, ashyaadaynu naqaanay baa laynoogu tusaalaynaya, laakiin xaqaa'iqdu waa kala duwan tahay. Waatuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas ay ka sugnaatay inuu yidhi: laysa fi dunya mima huwa fi ljannati ila alasmaa. Adduunyada kagama sugna waxa jannada gudaheeda ku sugan magacyada mooye wax kale kagama sugna. Magacuunbaa iswaafaqaya, yacni shaqo iskuma leh. Qadar yar oo marka waxa weeye lifahmi almacnaa loo dhigay ayaa ka dhaxeeya, laakiin xaqiiqa ahaan waa kala duwan yihi. Marka la yidhaha khamriga jannada ama biyaha jannada ama caanaha jannada ama malabka jannada, kuwii adduunyada lagu yaqaanay waa ka duwan yihi. Marka la yidhaha dhirta jannada, kuwii adduunyada lagu yaqaanay waa ka duwan yihi. Marka la yidhaahdo dumarka markaa jannada ku sugan, xuralciinta, kuwii adduunyada waa ka duwan yihi. Calaa sabiili misaal, waxyaalaha laynooga sheegay intaan laynoo sheegin marka la iska daayo, ila laynoomama sheegin, waxyaalaha laynooga sheegay aad garanaysa aad inay u kala duwan yihiin waxa jannada yaalla iyo waxa adduunyada yaallaa. Waxaa ka mid a xuuralciinta markuu nebigu ka warramayey sala allahu alayh wasalam, waxa uu tilmaamay in waxa weeye dumarka xuuralciinta iyagoo xulladihii gashan oo dharkii lagu qurxiyey gashan, haddana waxa weeye dhudhummada addimada, nebigu wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam, yacni hilibka iyo laftaba sidii muraayadoo kale indhuhu uga dusayaan. Markaasaa dhuuxa halkaa laga daawanaya, dhuuxa lafta ku jiraa la daawanaya. Hadda ka warran, soo cajiib maa? Nabigu wuxuu inoo sheegay sala allahu alayh wasalam dhirta jannada ku taalla jirridaheedu waxay ka samaysan yihiin dahab, waana dhir baxaysa oo midho yeelanaysa oo anwaacdii simaartee kala duwan yeelanaysa, haddana jirriddu waa dahab. Bal geed baxayo jirriddu dahab tahay ka warran, soo cajaa'ib maaha? Marka waxa weeye waxyaalaha jannada ku sugan iyo waxaa adduunyada yaallaa waxaa ka dhexeeya magacyada. Acdadtu licibaadiya asaalixiina maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Qalbi bini aadamna waxaan ku soo dhicin baan u diyaariyey, ayaa Ilahay yidhi. Maxaa laga qaadanayaa xadiiska? Kullu maa khatara fii baali albashar faaljannatu bikhilaafiha. Wax kastoo qalbiga bini aadamka ku soo dhaca jannadu waa ka qaab duwan tahay. Jannadiyo makhluuqii hadday sidaa tahay, famaa baalu khaaliqi aljanna, balkii jannada abuuray ka warran qaabkuu yahay siduu qalbigaaga ugu soo dhici karaa. Shaytaanku yaanu ku qaldin. Hadduu ku yidhahdo shaytaanku sidaan armu u eg yahay, waxaad tidhaahdaa uma eka, iskana xidh daaqadda. Makhluuqaadka Ilaahay ka fekera, Allaha ka fekerina. Wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard. Iimaan buu kororsanayaa qofku hadduu makhluuqaadka Ilahay ka fekero. Haddaad jidhkaaga ka fekerto, muraayad intaad qaadato saa isu eegto, siduu Ilaahay indhaha kuugu jeexay, siduu sanka kuugu dalooliyey, siduu afka kuugu dillaaciyey, siduu ilkaha markaysa markaa ugu abuuray, sida dalqada, yacni waxa weeye waad la yaabaysa, sida wejiga ugu qurxiyey. Bal waxyaalaha kale arlada ku nool ee wax markaa bini aadamka la qurxi kuma jiro. Marka waxa weeye in makhluuqaadka laga fekero ayaa layna amray. Xikamka waxaa ka mida laysa cibaadatun ka tafakur, yacni cibaado tafakurka la midi ma jirto. Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan, laba qowl baa ku jira. Dikriga in lagu fasiro salaad, waana sida Cabdullahi ibnu Cabbaas laga soo naqliyey. Yusalluuna calaa xasabi ataaqa, kolba siday kari karaan bay u tukanayaan. Xalay waynagii sheegnay. Tafsiir labaad baa jiro odhanaya dikriga waxaa loo jeedaa xuska Ilaahay la xusayo, ama salaad ha lagu xuso ama khayrkeed ha lagu xuso, waa caam. Ee dikrigu kuma khaasaha dikrigii salaadda. Waxaa laga tilmaamayaana yadkuruuna Allaha calaa kulli xaal, xaalad walba Ilaahay bay xusayaan. Waayo qofku xaaladihiisa sida badan dee ama waa taagan yahay ama waa fadhiya ama waa jiifaa. Wixii kale waa xaalado naadir oo foorar iyo wax la mid ah, wanaadiru laa xukma lah, laakiin qaalibkii saddexdaa mid bay noqonayaan. Marka maxaa laga tilmaamayaa? Yadkuruuna Allaha fii kulli xaal, waa qaar dikri badan oo Ilaahay aad u xusa oo xaal walba Ilaahay xusaya, xuska Ilaahay farabadinaya. Ducada Ilaahay baryayeen lafteedu waxay soo gelaysaa xuska Ilahay xusaya ayay soo gelaysaa. Waxay odhanayaan rabbanaa maa khalaqta hada baatila, Ilaahayo maad abuurin kan oo makhluuqa ah, makhluuqii samaawaadka iyo kii dhulka iyo kii markaa makhluuqaadka kale dhammaan baa soo gelaya. Rabbanaa maa khalaqta hada baatila, baatil daraaddii umaad abuurin ama abuur baatila maad abuurin.
Subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Yani adaa xumaan ka nasahanoo ka dheer oo wax nuqsaana iyo wax ceeba iyo wax shabbihitaanoo khalqiga aad shabahdoo la mid tahay midnaba ma jirto. Khalqiga markaa ma mateshidoo lama mid tihid, yacni wax nuqsaani kuguma sugna, nuqsaanoo dhan waad ka caaggan tahay. Faqinaa cadaaba annaar, Ilaahay ou naga ilaali cadaabka naarta, naga ilaali. Ilaahay bay baryayaan, cadaabka inuu ka dhowro ayay ka baryayaan. Isimka rabbanana waa ku baryayaan. Rabbanaa innaka man tudkhil innaara faqad akhzaytah. Ilaahayow kaad naar geliso waad dullaysay. Marka macnuhu muxuu dhacay? Hana dullayn. Wamaa lildaalimiina min ansaar. Rabbanaa inana samicnaa munaadiyan yunaadii liliimaan. Rabbigayow waxaanu maqallay mid yeedhaya, yeedhmadii baanu maqallay, kaasoo iimaanka dadka ugu yeedhaya. Muxuu ku yeedhayay? An aaminuu birabbikum fa aamanna. Rabbigiin rumeeyuu ku yeedhayey. Dabeedna waa ajiibno, waa rumaynay. Rabbana fakfir lana dunuubana wa kaffir canna sayi'aatina. Qofku dembiyaal ka madhnaan maayo, si kastuu u wanaagsan yahay kollayba dembi waa leeyihi. Marka dembigu waa inuu Ilaahay ka baryaa inuu Ilaahay dembiyada ka dhaafo. Fakhfir lana dunuubana wa kaffir canna sayi'aatina. Dembiyadeeda Ilaahu noo asturo oo noo xilqari oo naga daadi dembiyadayda. Marka sayi'aadka iyo dunuubta culamada qaar waxay ku kala xambaareen dembiyadii waaweynaa iyo kuwii markaa yaryaraa. Laakiin calaa kulli xaal, yacni markaa labadaba in lagu wada fasiro wax dhibi kuma sugna, oo dunuubanaana la yidhaahdo kuwii waaweynaa iyo kuwii yararaaba waa soo gelayaan, sayi'aatinana kuwii waaweynaa iyo kuwii yararaaba waa soo gelayaan. Laakiin wakhtiyada qaarkood sayi'aadka in lagu tilmaamo sakaa'irta waa dhacday, sida aayadda Allah uu yidhi: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Haddaad ka dheeraataan kuwaannu markaa idinka reebnay dembiyadii kuwoodii waaweynaa, haddaad ka dheeraataan oo iska ilaalisaan, waxaannu idinka masaxaynaa, idinka daadinaynaa dembiyadii kale. Dembiyada kale la daadinayo sakaa'irtii baa loo jeeda. Wa tawafanaa maca alabraar. Ilaahay oo na oofso oo nala dil dadka abraarta ah, bimacnaa jumladooda annagoo ku jirna. Ilaahay oo na oofso, nafta naga qabo. Kollayba ruux waa dhimanaya, maaha geeri inuu ku ducaysanayee, xaaladda wanaagsan baa lagu ducaysanayaa, in lagu dhinto camal wanaagsan oo biri ah oo jumlada abraarta lagu jiro. Laakiin ma aha in waxa weeye Ilaahay geerida laga baryayo, inuu ruuxu Ilaahay geeri ka baryo uu yidhahdo Ilaahu idil, tan noocaasa waa laynoo diiday. Wa tawafanaa, fa'du waa kor dhiganta. Saas aawadeed ducada salaadda salaatuljanaazaha marka meydka loo ducaynayo waxaa ku soo aroortay: allaahumma man axyaytahu mina fa axyihi cala alislaam waman tawafaytahu mina fatawaffahu cala aliimaan. Bacdu alaba waxay yidhahdaan fatawafihi cala aliimaan, waana kalad. Fatawafihi ma aha, waayo ficilku waa tawafaa yatawafaa. Yatawafaa maadaamuu ahaa xarafkii ugu dambeeyey markii la gooyey fatxadii waxay noqotay mid baaqi noqonayso, sideeda u joogaysa. Man axyaytahu mina fa axyihi cala alislaam waman tawafaytahu mina fatawaffahu cala aliimaan. Muraadku waxa weeye fatawaffahu, fa'da ha hoos dhigin ee waa inaad kor dhigtaa sida aayadahaba loo kordhigay. Wa tawaffanaa maca alabraar. Rabbanaa wa aatinaa maa wacadtana calaa rusulik. Waxay ku celcelinayaan rabbana, rabbana. Marka magacani khusuusiyuu leeyahay, magaca rabbi in Ilaahay lagu baryo, rubuubiyada rabbinimada Ilaahay. Saas aawadeed ducooyinka Qur'aanka ku soo arooray u fiirso. Hadday tahay ducooyinkii nebiyadu ku ducaysteen, ducooyinkii saalixiintu ku ducaysteen, ducooyinka Ilaahay addoommada barayo, dhammaan waxay ku soo aroorayaan rabbana iyo rabbi. Xataa ahlu naarku markay naarta gudaheeda ku ducaysanayaan rabbana, rabbanaa bay odhanayaan. Hadda ka warran. Marka isimkani khusuusiyo gaaruu leeyahay. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen waa ismullahi alacdamkaba. Hadduu qofku qalbiga soo xaadiriyo oo yaqiintii ikhlaaskii la yimaado oo shuruudihii kale uu markaa wada oofsado, eraygan rabbana ayaa khusuusiyada gaarka leh oo ismullaahi alacdam ay culamada qaarkood yidhahdeen. Inkastoo culamada qaar ay cammimeen oo yidhaahdeen ismullaahi alacdamku magac gaara ma aha ee magac kastoo asmaada Ilaahay ka mida oo ikhlaaska iyo yaqiinta yacni waxa weeye iyo shuruudaha kale ducadu waafaqdo ayaa ismullahi alacdam noqonaya. Jacfar asaadiq waxaa laga soo wariyey raximahullah inuu yidhi: man xasabahu amrun faqaala rabbana khamsa maraatin anja'ahu allahu mima yakhaafu wa actaahu mima araad. Wuxuu markaa Jacfar asaadiq yidhi raximahullah, wuxuu ka mid ahaa culammadii aalubeytka, waa tafiirtii Cali ibnu Abi Taalib, waa Jacfar ibnu Muxamed ibnu Cali ibnu Xusayn ibnu Cali ibnu Abi Taalib. Aabbihii waa Maxamed Albaaqir, awowgii waa Caliyu bnu Xusayn, awowgiisa labaad waa Xusayn ibnu Caliy ibnu Abi Taalib. Marka culammadii aalubeytku ka mid ahaa. Wuxuu yidhi ruuxa dhibaata haleesho oo arrin haleelo.
Oo shan goor yidhaahda rabbanaa, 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 rabbanaa yidhahda shan goor, wuxuu ka baqayo Ilaahay waa ka badbaadiyaa, wuxuu doonaayana Ilaahay waa siiyaa. Markaasuu aayaadkan akhriyey. Aayaadkan waxaa ku sugan shan goor baa ku sugan rabbana. Rabbanaa maa khalaqta haada baatila, waa ta koowaad. Rabbanaa innaka man tudkhil innaara faqad akhzayta, waa tii labaad. Rabbanaa inana samicnaa munaadiyan yunaadii liliimaani, waa tii markaa saddexaad. Rabbanaa faghfir lana dunuubana, waa tii afraad. Rabbanaa wa aatinaa maa wacadtana calaa rusulik, waa tii shanaad. Shantaa goor markay ku celceliyeen rabbanaa, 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 Allah muxuu yidhi? Fastajaaba lahum rabbuhum annii laa udiicu camala caamilin minkum. Ilaahay waa ka aqbala, ducadii buu ka aqbala. Aayadda rabbanaa innaka man tudkhil innaara faqad akhzaytah, waxaa jirta aayad kale, yowma laa yukhzi allaahu alnabiya waaladiina aamanuu macah. Yowmu alqiyaama inaanu Ilaahay dullaynaynin nebiga sala allahu alayh wasalam iyo mu'miniinta nebiga wehelisa ayuu aayaddaa kale Ilaahay inoogu sheegay. Aayaddanna Ilaahay wuxuu ku yidhi innaka man tudkhil innaara faqad akhzaytah. Marka waxaa deliishaday aayaddan qolyo lumay oo khawaarij la yidhaahdo, waxay yidhaahdeen dembi weyn hadduu ruuxu la yimaado oo uu naar ku gelayo, dee waa dulloobay, ahluiimaankiina waa ka baxay, ile ahluiimaanka lama dulleeye, dembigaa kabiiradana waa ku gaaloobaya. Mar haddii la dulleeyeyna dee naartaa ka soo bixi maayo. Labadii aayadood bay isu geeyeen, yowma laa yukhzi illaahu alnabiya waaladiina aamanuu macah, mu'miniinta Ilaahay ma dullaynayo. Aayaddana waxaa ku sugan rabbanaa innaka man tudkhil innaara faqad akhzaytah. Marka labada aayadood culammadu waxay yidhaahdeen oo kaga jawaabeen, waxaa laysu waafajinayaa oo aynay isaga hor imanaynin gelinta aayaddan lagu sheegay waxaa looga jeedaa in la geliyo uu ku waaro, oo gelinta cid naarta la geliyaa waxay u qaybsantaa gelin lagu waarinayo oo loo daynayo abadal aabaad, oo taasi waxay u dhacdaa uun gaalada iyo munaafiqiinta gaalnimada qalbiga ku qarsanaysa iyo gaalada gaalowdee gaalnimo ku dhimatay. Nooc labaadna waa gelin la geliyo oo cid ahlul islaamah oo dembiye waaweyn la timi naar inta la geliyo in lagu soo nadiifiyo oo dabeedna shafaacada nebiga sala allahu alayh wasalam lagaga soo saaro, ama shafaacada mu'miniinta kale lagaga soo saaro, ama shafaacada nebiyada kale lagaga soo saaro, ama shafaacada malaa'igta lagaga soo saaro. Ilaa intaasiba inay shafeeco qaadayaan qur'aanka iyo xadiiskaa sheegaya. Malaa'igtu inay shafeeco qaadayaan aayaadka qur'aankaa sheegaya. Wa kam min malakin fi samaawaati laa tughni shafaacatuhum shayan ila min bacdi an ya'dana allahu liman yashaa'u wa yardaa. Malaa'igtu dadka qaar inay u shafeeco qaadayso aayaadka qur'aankaa sheegaya. Axaadiista nabiguna sala allahu alayh wasalam waa caddaynaysa. Cidaan markaa ahayn malaa'ig iyo nebiyaba ahayn inay shafeeco qaadayaanna axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam saxiixina waa ku soo aroortay oo waa sheegtay. Waatii xadiiskii Bukhaari iyo Muslim sheegaayey shafacat almalaa'ika wa shafaca annabiyuun wa shafaca almu'minuun walam yabqa ila arxamu alraaximiin baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Markii naarta iyo jannada la kala galo ayaa nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, mu'miniintii jannada galaa waxay yidhaahdaan, Ilaahayow, dad ahluliimaana oo nala tukan jiray oo nala soomi jiraa naarta ku jira. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa, ciddaa garataan ka soo saara. Markaasay dabeedna ka soo saaraan. Waxay ku gartaan baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam aasaaru sujuud, raadka sujuudday ku gartaan. Markaasay ka soo guraan oo ka soo saaraan. Marka dambey cid ay gartaan waayaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhaahdaa shafacat almalaa'ika. Xadiisku waa Bukhaari iyo Muslim. Malaa'igtii waa shafeeco qaada. Wa shafaca annabiyuun, nebiyadiina waa shafeeco qaadeen calayhim asalaatu wassalaam. Wa shafaca almu'minuun, mu'miniintuna waa shafeeco qaadeen baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, xadiisul qudsigu Ilahay ka soo wariyey. Walam yabqa ila arxamu araaximiin, arxamuraaximiinkuunbaa hadhay, bimacnaa aniguunbaa hadhay buu Ilaahay yidhahdaa. Markaasuu dad kale haddana Ilaahay ka soo saaraa oo lam yacmaluu khayran qattu, aan wax camala weligood samaynin tawxiidka mooyaane. Waxaa loo jeedaa yacni ila tawxiid baa loo jeedaa. Markaasaa laga soo saaraa. Marka almuhim waxaa lagu xambaaray man tudkhil innaara ay idkhaala takhliid, gelin aad ku waarinayso. Sidaas aawoodee tafsiirka Jalaalaynku wuxuu idiin qorayaa man tudkhil innaara ay lilkhuluudi fiiha. Muxuu ku ishaarayaa? Wuxuu ku tilmaamayaa macnahay culammadu sidaa u sharxayaan.
Ka naarta aad geliso oo inuu ku waaro aad u gelisaa, faqad akhzaytahu, waa dullaysa. Waana tafsiir taabiciintiina marka ay ku fasireen. Bacdi kale culammada ka midii waxay yidhaahdeen maya, waxa weeye ku kastoo la geliyo waa la dulleeyey, laakiin dullayntii baa waxay u qaybsantaa dullayn dhammaystiran oo kaamila oo waa ka lagu waarinayo, iyo nooc dullaynoo naaqis ah oo wax u dhiman yihiin oo aan kaamil ahayn, oo cidda la yaro geliyey ee laga soo saaray ee dabeedna qurunkii laga maydhay oo laga nadiifiyey, markii hore nooc dullaynaha lagu sameeyee, dee markii dambe wixii markaa la karaameeyo laga maydh. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen yacni cidna waxaa loo gelinayaa in la dulleeyo, cidna waxaa loo gelinayaa litathiir laa lilikhzaa. In la dulleeyo looma gelinayo, in lasoo tahiriyo, lasoo tahiro, lasoo nadiifiyo oo qurunkii dembiyada laga reebaa loo geliyey. Ila dembigu qurun buu leeyahy. Allah wuxuu yidhi inna fii khalqi asamaawaati waalardi, abuurka cirarkiyo waalardi dhulka gudahooda waxa ku sugan, iyo wakhtilaafi alleyli, iskhilaafka ay iskhilaafayaan habeenkiiyo wannahaari maalintu ay iskhilaafayaan oo isweydaaranayaan, ama ay isku khilaafayaan ziyaado iyo nuqsaan, oo marna habeenku badanayo oo maalintu yaraanayso, marna maalintu badanayso habeenku yaraanayo, labadu waa iskhilaafeen. La aayaatin calaamado, yacani waxaa ku sugan calaamado lagu cibro qaato, aayaadkaasoo liulil albaab, kuwa caqliyada wanaagsan u saaxiibka ah u sugnaaday, ama waxay ugu sugnaatay liulil albaab, kuwa caqliyada wanaagsan u saaxiibka. Aladiina yadkuruuna allaha, ulil albaab kuwa ayo, aladiina kuwii weeye, ay hum aladiina kuwii weeye, oo la yidhaahdo aladiina maxalu rafcay taallaa hum loo qadaro, ama ulii laga sifeeyo, ama la yidhahdo maxalu nasbay taallaa acnii loo qadaro. Saddexda wejiba icraabta way bannaanta. Aladiina ay hum aladiina kuwii weeye ulul albaabku, yadkuruuna allaha ilaahay xusayey, qiyaaman xaalay taagan yihiin ilaahay xusayey, wa qucuudan iyo xaalay fadhiyaan ilaahay xusayey, wa calaa junuubihim ay wa mudajiciina iyo xaalay jiifaan ilaahay xusayey, calaa junuubihim dhinacyadooda u jiifaan ilaahay xusayey, wayatafakkaruuna fakarayey. Wayatafakkaruuna lagu cadfo yadkuruuna silatulmawsuulka, ilaahay bay xusayaan, wayatafakkaruuna waana fakerayaan. Weji labaad waxa bannaan in la yidhaahdo wayatafakkaruuna waa xaal, waxay ilaahay xusayaan, wayatafakkaruuna ay wa mutafakkiriina iyo xaalay fakerayaan bay ilaahay xusayaan. Oo haddii la yidhahdo waa xaal, jumlo markaa mudaarica oo xaal dhacday oo musbat ah wow lama geliyo. Wadaatu bad'in bimudaaricin sabat xawat damiiran wa min alwaawi khalat, waa ka Ibnu Maalik ku yidhahda alfiyadiis. Yacnii jumladii mudaaricada ahaydee xaalka dhacaysay ee mudaaric lagu bilaabay, mudaaricaasina musbat yahay oo nafyi aanu ka hormarin, xawat damiiran damiir bay koobsatay, wa min alwaawi khalat, wowna way ka madhan tahay. Halkanna wow bay leedahay, see xaal looga dhigaya? Jawaabtu waxay tahay wowga loo diidaya waa waawul xaal, waawgana waa waawul cadfi ee waawul xaal ma aha. Oo waxaa lagu cadfay qiyaaman baa lagu cadfay. Marka xaaladdii labaad ee lagu cadfay qiyaaman qucuudan bay ahayd oo wow baa la geliyey, wa calaa junuubihina tii saddexaad bay ahayd oo wow baa la geliyey, yatafakkaruunana tii afraad bay noqonaysaa wow baa. Markaa wowgu waa waawul cadfi ee waawul xaal maaha, ka loo diidayaana waa waawul xaal. Wayatafakkaruuna wejiga horeba mar, yadkuruuna allaha ilaahay bay xusayaan qiyaaman xaalay taagan yihiin, wa qucuudan iyo xaalay fadhiyaan, qaa'imiina ayay noqonaysaa marka xaalku, wa qucuudan ay wa qaacidiina iyo xaalay fadhiyaan, wa calaa junuubihim ay wa mudajiciina iyo xaalay jiifaan. Waa xaalo mu'awala a tani oo xaalkii sariixa ahayd lagu cadfay. Ay wa mudajiciina iyo xaalay jiifaan bay ilaahay xusayaan, calaa junuubihim dhinacyadooda u jiifaan. Wayatafakkaruuna way fekerayaan fii khalqi asamaawaati waalardi, cirarka iyo dhulka abuurkooda sida uu ilaahay u abuuray ayay ka fekerayaan. Rabbanaa ay qaa'iliina xaalay odhanayaan bay ka fekerayaan. Rabbanaa rabbigayow, qowl baa la qadaraya. Rabbanaa ay yaa rabbanaa rabbigayow, maa khalaqta haada baatilan, maa khalaqta haada kan maad abuurin, madkuurka la soo sheegay oo makhluuqa ah waa ashyaadaaba ku dhacay, baatilan ay libaatilin baatil daraaddii umaad abuurin, ama baatilan baatil xaalaad u saaxiib tahay maad abuurin, ee xaalaad muxiq tahay xikmad xaqana uga jeedo Ayaad abuurtay. Subxaanaka ay tansiihan laka, xumaanka dheeraan baa kuu sugnaato, wax nuqsaana iyo wax xumaana iyo wax ceeba shaqo kuma lihid, waad ka dheer tahay wax alla wixii xumaan iyo nuqsaana. Faqinaa, Ilaahayow naga dhowro, naga ilaali cadaaba annaar, naarta cadaabkeeda naga ilaali. Naartiiyo cadaabtu waa isla shay keli ah, laakiin waxaa la ysugu idaafeeyey lafdiga ayaa kala duwan. Ikhtilaafkii lafdigu kala duwanaa ayaa waxa la dejiyey macnuhu inuu kala duwan yahay meesheedii. Ila culamada qaar waatay yidhaahdeen laba shay oo macnahoodu isku mid yahay laysuma idaafayn karo. Haddii ay dhacdo in laysu idaafeeyo laba shay oo isku shay ku dhacaya, waa la awilaa, oo mid baa lagu awilayaa musame, midna isim baa lagu awilaya. Midna waxaa laga dhigayaa kii magaca markaa lagu magacaabay, midna magicii musamaha markaa magacaale baa markaa macnuhu noqonaya. Laakiin sida saxiixa waxba ta'wiilkaa looma baahna, waayo Qur'aanka in badan bay ku soo aroortay laba shay oo lafdigu kala duwan yahoo isku shay ku dhacaya, sida cadaab iyo naar, in laysu idaafeeyo. Marka waxa weeye waxba ta'wiil uma baahna. Marka cadaabka naarta Ilaahay oo naga dhowro, naga ilaali. Baryada Ilaahay ka baryaan cadaabka inuu ka ilaaliyana waxaa soo gudagelayaa wixii cadaabka sababayeyna inuu ka ilaaliyo. Rabbanaa ayaa rabbanaa rabbigayow, yaadii xarfunidaaga ahayd waa la xadfay. Si badan baynay u dhacdaa erayga rabbi marka la sheegaayo xarfunidaaga inaan la sheegin. Rabbanaa ayaa rabbanaa rabbigayow, innaka adigu man tudkhili naara, ku kastoo aad naar geliso. Mantaasi mawsuul maahe, waa shardiyo. Waxaana caddaynaysa inay shardiyo tahay ficilkii waa kaa majzuumka ah tudkhil, ila waa reebnaa ficilkuyo waxaa loo kasriyo loo hoos dhigay iltiqaa'u saakinayn baa dhacay. In saakinaan iltaqa yaksir maa sabaq wa in yakun liinan faxadfuhu istaxaq. Yacni haddii laba xarafoo reebani ay kulmaan lama akhrin karo. Maxaa la sameeyaa? Ka horaa markaa la hoos dhigaa. Tudkhil bay ahaydee tudkhilinaara sida loo yidhi waa sidaas. Man tudkhilinaara, ku kastoo aad naarta gelisaa, faqad akhzaytahu, xaqiiqee waad dullaysay, ama faqad akhzaytahu, xaqiiqee waad fadeexadisay. Wamaa lildaalimiina, uma sugnaan kuwa daalimiintaee xadgudbay, min ansaar, cid u gargaartaa uma sugnaan. Dulmiga dhammayska tiranna waa gaalnimada. Ina ashirka la dulmun cadiim. Rabbanaa ayaa rabbanaa rabbigayow, innanaa samicnaa munaadiyan yunaadii liliimaan. Innanaa samicnaa, annagu waxaannu maqallay, munaadiyan, mid dhawaaqaya. Waxaa loo jeedaa nidaa'a munaadin, yacnii ka dhawaaqaya laftiisa lama maqloo daatadiisa ah, ee dhawaqiisaa la maqlaa. Maqalku muxuu ku tacalluqayaa? Codku ku tacalluqaa. Marka waxay ka dhigan tahay nidaa'a munaadin, mid dhawaaqaya codkiisaannu maqallay, ee daata lama maqlo. Kaa dhawaaqayo yunaadi liliimaani, ugu yeedhayo, ugu dhawaaqaya dadka, liliimaani ay ila aliimaani, iimaanka ugu dhawaaqaya. Kaa dhawaaqaya waa kee? Culammadu waxay yidhaahdeen waa rasuulka sala allahu alayhi wasalam ama waa Qur'aanka. Labadaba markaa waa tilmaameen. Oo dee rasuulkuna dadka wuxuu ugu yeedhayay iimaanka oo waa dhawaaqayo, waa hadlayey. Qur'aankuna waa hadlaya oo dhawaaqiisa isagana waa la maqlaya. Innaa samicnaa qur'aanan cajaba, waxaanu maqallay qur'aan la yaab le baanu maqallay. Marka qur'aankii waa la maqlaa. Tafsiirka Jalaalaynku labadaba waa isbarbardhigayaayo, wuxuu odhanayaa waa Muxamed ama waa Qur'aanka. Labadii tafsiire ku jiru labadaba isu kaa barbardhigaya. Bacdu ahlicilmi waxay arjaxeen in la yidhahdo Qur'aankaa loo jeedaa, waana sida laga soo wariyey taabicigii la odhan jiray Maxamed ibnu Kacbi alquradi, sida laga soo naqliyey weeye in la yidhaahdo kan dhawaaqayee la maqlay dhawaaqiisa waa Qur'aanka weeye. Mufasiriinta qaarkoodna wejigaasay doorteenoo waxaa ka mida Ibnu Jariir Atabri kitaabkiisa weyna tafsiirka ah, wuxuu arjaxayaa, dooranayaa inuu Qur'aanka yahay kan dhawaaqaya. Tacliilka maxay u sababeeyeen markay sidaa dooranayaan? Waxay u sababeeyeen dadka mu'miniinta sidan ku ducaysanayaa nebiga may soo gaadhin markaa dee in badan oo ka midi, oo dhawaaqii nebiga may maqlin, nebigiina lamay kulmin, mu'miniintii lamay wada kulmin. Inta nebiga la kulantay ee nebiga dhawaaqiisa maqashay iyo intaan maqlin kee badan? Dee intaan maqlin dhawaaqii nebigae nebiga aan la kulmin baa badan. Ducaduna kuma gaar ahaa mu'miniintii wakhtiga nebiga joogay oo keliya kuma gaar aha. Ducadani waa duca mu'miniintu ku ducaysanayso. Saas aawadeed Mu'miniintii maxay ka siman yihiin? Inay qur'aankii maqlayaan, taasay markaa ka siman yihiin. Laakiin cid gaara ku gaar noqonayso oo saxaabadii ah nebiga dhawaaqiisa inay maqleen. Markaa sidaas aawadeed si ducadii caam u noqoto waa in la yidhaha qur'aankaa loo jeedaa. Innanaa samicnaa, annagu waxaannu maqallay, munaadiyan ay nidaa'a munaadin, mid dhawaaqaya codkiisaannu maqallay, dhawaaqiisa kaa dhawaaqayo yunaadii liliimaani. Jumladaasi sifo waxay ka tahay munaadiga iimaanka dadka ugu yeedhayo ugu dhawaaqaya. Wuxuu ku dhawaaqayay an aaminuu birabbikum, rumeeya Rabbigiin ayuu ku dhawaaqayay, ay bian aaminuu birabbikum. Fa aamannaa, waa rumaynay Ilaahayow, faghfir lanaa, Ilaahayow noo dhaaf. Oo hadday Ilaahay dembidhaaf ka baryayaan, sababtay u hormariyeen maxay tahay? In mid iimaanka ugu dhawaaqay dhawaaqiisa maqleen oo dabeedna ay rumeeyeen. Waxay u hormariyeen min qabiili tawasul biliimaan, iimaanka Ilaahay ugu tawasulayaanoo ku baryayaan. Ila waxa bannaan camalka saalixa in Ilaahay lagu baryaa, waa bannaan tahay. Macnuhu waxay ka dhigan tahay inaannu rumaynay daraaddeed Ilaahu noogu dembi dhaaf. Camalka saalixa in Ilaahay lagu baryaa waa mashruuc. Tawasulkii mashruuca ahaayee camalka saalixa in Ilaahay lagu baryo iyo in Ilaahay asmaadiisa iyo sifaatkiisa lagu baryo, Ilaahay qur'aanka inoogu amray: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Bihaadu xaggay u noqonaysaa? Ay bilasmaa'i alxusnaa, magacyada wanaagga badan Ilahay ku barya. Sifaadkii oo Ilaahay lagu baryayo, sifaadkii Ilaahay oo qur'aanku inoo sheegay. Yacni waxa weeye tawasullada noocaasa dad fara badani aad ugu dadaali maayaan. Ee tawasul aan layna amrinoo ah markaa bijaahi fulaan ama bidaati fulaan ama bixaqi fulaan baa laga yaabaa dadka qaarkood inay isku taxallujiyaan kii wanaagga badnaa ee layna amraye qur'aanku sidaa ugu caddaana ayna la iman. Rabbanaa faghfir lanaa, Rabbigayow faghfir lana. Fa'da maxaa laga sababaynayaa? Waxa weeye waxay tilmaamaysaa inaannu rumaynay daraaddeed Ilaahu noogu dembi dhaaf. Fakhfir lanaa, Ilaahu noo dhaaf, dunuubanaa, dembiyadayada. Wa kaffir cannaa, Ilaahayow naga daadi, ay xutta canna sayi'aatina, xumaanaha yagana naga daadi. Makfiradii waxay koobsanaysaa in weliba loo xilqariyo oo la asturo oo aan la kashifin. Almikfar carabtu waxay yidhaahdaan koofiyadda birta ah ee madaxa la geliyo. Maxaa mikfar loogu magacaabay? Madaxay daboolaysaa. Marka noo asturo, noo xilqari oo noo dhaaf dembiyadayada. Wa kafir cannaa, naga daadi oo naga masaxo, naga baabi'i sayi'aatina, xumaanahayaga. Wa tawaffanaa, Ilaahayow na oofso, maca alabraar, dadka abraartaa la jirkooda na oofso. Oo dee abraartii isku wakhti ma aha. Ee maciyada maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa camalkoodii oo kale nagu oofso. Ama la yidhahdo macada waxaa looga jeedaa bimacnaa fii, ay fii jumlati alabraar, dadka abraarta annagoo jumladooda ku dhex jirna oo ka mida, Ilaahay oo na oofsoo na dil. Rabbanaa ay rabbanaa, Rabbigayow, wa aatinaa nasii maa wacadtanaa, kii aad noo ballanqaaday, ay wacadtanaa iyaahu, caa'idkii waa xadfan yahay, calaa rusulika, ay calaa alsinati rusulik, min baabi xadfi almudaaf. Carabadii rasuulladaada kii aad noogu ballanqaaday Ilaahayow nasii. Oo Ilaahay wuxuu ballanqaaday kollayba waa bixinayaaye. Innaka laa tukhlifu almiicaad waa kuwa ku khatimayee. Wuxuu Rabbi ballanqaaday ile marnaba ma burinaye. Baryada Ilaahay ka baryayaan macnaheedu muxuu noqonayaa? Wuxuu kollayba Ilaahay samaynayo haddana samee miya? Culammadu waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa ee ballanqaadkaa aad ballanqaaday, dee waxaad u ballanqaadday cid wanaagsan oo sifaad wanaagsan leh. Markaa sababtii ballanqaadka aanu ku heli lahayn oo asbaabtii ah na waafaji oo nagu sug, oo qaar sababtii naloogu dembi dhaafi lahaa, sababtii naloogu nusrayn lahaa, sababtii janno naloogu gelin lahaa oo iimaankii camalkii saalixa ah na waafaji, naguna sug oo na solansii. Ilaa haddii aanu markaa sababtii gees marno oo gaalowno milladii ka baxno, ballanqaadkii heli mayno. Ballanqaadkiina wuxuu ku xidhnaa sifo, iimaan iyo camal saalixuu ku xidhnaa. Nasrigii cadowga gaalada laga guulaysanayo wuxuu ku xidhnaa iimaankii camalka saalixuu ku xidhnaa. In tansuru Allaha yansurkum wa yusabbit aqdaamakum. Marka asbaabtii aanu ku heli lahayn ee saalix ugu noqon lahayn inaannu ballanqaadkaa hello, Ilaahu na solansii, naguna sugo, na waafaji. Walaa tukhzina, Ilaahayow hana hoojino, hana dullayn, hana dullayn yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Innaka adigu laa tukhlifu almiicaad, ballanqaadka Ilaahayow ma guub yeeshidoo ma burisid, ee waxaad ballanqaaddo waad fulisaa. Fastajaaba lahum rabbuhum, fastajaaba lahum waa ajiibay oo waa aqbalay rabbuhum rabbigood. Muxuu aqbalay? Annii laa udiicu, ay biannii laa udiicu, Inaanan dayacayn oo luminayn camala caamilin, mid camal falay camalfalkii inaanan luminaynin daraaddeed ayuu Rabbi ku aqbalay. Caamilkaasoo minkum idinka idinka mid ah, oo min dakarin mid lab ahaaday, aw unsaa ama mid dhadig ahaaday. Bacdukum barhkiin min bacdin barhka kaluu ka mid ahaaday, oo labya dhadigba iska mid baa tihiinoo waa isdhasheen. Yacni waxa weeye qaarkiinba qaarka kaluu dhalay. Ama bacdukum min bacdin, barhkiin barhka kaluu ka mid ahaaday xagga diinta iyo nusrada, yacni ayaa iska mid tihiin. Faaladiina kuwii haajaruu hijrooday oo dhulkoodii ka haayiray, diintooda daraaddii u haayiray oo u hijrooday, markii diintii lagu dhibay oo Ilaahay keligii inay caabudaan loo diiday, baxsi diintooda ay la baxsanayaan u hijrooday oo dhulkoodii sidaa uga haayiray. Wa ukhrijuu la saaray min diyaarihim, guryahoodii laga bixiyoo laga saaray oo gaaladii ka saareen. Wa uuduu la dhibay fii sabiilii, waddadayda lagu dhibaa Ilaahay yidhi. Wa qaataluu dagaalamay oo jihaaday, diriray. Wa qutiluu la dilay. La ukafiranna, ay wallaahi la ukafiranna canhum. Dhaar baa la qadarayaa, laamkaasaa waxaa la yidhahdaa muwati'atun lilqasam, jawaab dhaareed bay gogol dhigtaa. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartayee la ukafiranna, ka daadiye oo ka daadiye oo waa ka masaxaya, ka daadinaya. Nuunkaa shadan marka la raaciyo saddex goor in ficilka lagu celiyu ka dhigaya, sidaynu hore u soo sheegnay. Canhum yaga xaggooda ka daadiya sayi'aatihim xumaanahooda. Wala udkhilannahum, Ilaahay baan ku dhaartee geliye oo geliye oo waa gelinayaa jannaatin jannooyin, jannooyinkaasoo tajrii ay sabbaynayso ama ay cararayso min taxtihaa hoosteeda al anhaaru durdurradu ay sabbaynayaan. Sawaaban min cindi illaah, xaal la abaalmariyey. Ama la yidhaahdo waa masdaru min ghayri lafdihi oo la ukafiranna iyo wala udkhilannahum ayaa waxay ka dhigan tahay bimacnaa la usiibannahum. Waxay la macno tahay waan sawaabinaya, waa ajar siinaya. Ila dembiga waxa looga daadiye jannadana loo geliye waa sawaab. Marka waxaan u abaalmarinayaa bay ka dhigan tahay sawaaban, abaalmarin baan abaalmarinayaa iyo ajarsiin, sawaabkaasoo min cindi illaahi Ilaahay agtiisa ka ahaaday. Wallaahu Ilaahay cindahu ay istaqarra cindahu agtiisa waxaa ku sugnaaday xusnu thawaab, abaalmarinta teeda wanaagsan. Laa yagurannaka, yaynay ku dagin Nebi Muxammedow sala allahu calayhi wasalam, ama laa yagurannaka yaanay ku dagin oo yaanay ku dagin oo yaanay ku dagin. Shakhsi walba gaarkiisaa loola hadlayaa, likulli man yata'ataa lahu alkhitaab, mid kastoo khitaab ka suuragelya, shakhsi walba in loola hadlayo calaa xida. Taqallubu aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay gedgadoonkooda arlada ay ku gedgadoomayaan, tasarrufka iyo calanwallaynta ay samaynayaan baa laga tilmaamaya inay gedgadoomayaan. Gedgadoonka gaaladu ay gedgadoomaysaa yaanay ku dagin filbilaadi, beledada gudahooda ay ku gedgadoomayaan. Mataacun qaliil, ay huwa taqallubkoodaasi mataacun waa raaxo, qaliilun yar, waa raaxo yar oo daleel ah oo wakhti kooban ah, waayo adduunyadaaba iska yar. Summa ma'waahum jahannamu, intaa dabadeed hoygoodu waa jahannama. Wa bi'sa almihaad, gogol bay u xumaatay, ay hiya jahannami. Laakiin aladiina ittaqow rabbahum, ha yeeshee kuwii ittaqow baqay rabbahum rabbigood ka baqay, lahum jannaatun waxaa u sugnaaday jannooyin, jannaadkaasoo tajrii ay sabbaynayso ama ay yaacayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru, ay min taxti ashjaariha wa qusuuriha, dhirteeda iyo guryaheeda hoostooda ay yaacayso alanhaaru durdurradu ay yaacayaan, oo durdurro kala duwan. Waxaa jannaadkaasi u sugnaadeen, jannaadka ka xaaleeyo, khaalidiina fiiha xaalay jannaadka gudahooda ku waarayaan baa jannaadka u sugnaadeen. Nuzulan min cindi illaah, xaalay markaa ahaatay jannaadku nuzulan martisoora ay ahaatay min cindi illaahi ilaahay agtiisa ka ahaaday ay ahaatay. Wamaa cinda allaahi, ay waladii kii istaqarra cinda allaahi ilaahay agtiisa ku sugnaaday khayrun lilabraar, isagaa u wanaagsan kuwa abraartaee baariyiinta ee biriga iyo khayrka u saaxiibka ah, waxa ilaahay agtiisa ku sugan ayaa u wanaagsan. Aayaddan fastajaaba lahum rabbuhum annii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw unthaa, waxaa la soo wariyaa sababu nuzuul, sababay ku soo degtaa la soo wariyaa, oo waxaa Xaakim waghayruhu soo wariyeen In Ummu Salama oo ka mida xaasaskii nebiga sala allahu alayh wasalam ka mida, dumarkuu nebigu qabay ka mid ahayd, ayaa waxay tidhi: yaa rasuula allaahi, waxaan maqlay in badan iyadoo qur'aanka lagu sheegayo ragga, iyadoo dumarka lagu sheegayo in badan ma maqal. Dabad aayaddan baa ku soo degtay. Aayaddana waxaa ku sugan min dakarin aw unhaa. Sababtaasina duruq kala duwan baa lagu soo wariyey, culamada qaarkoodna waa quweeyeen. Hadalkaa hadal la mida intay tidhi Ummu Salama ayaa waxaa ku soo degtay aayaddii suuratu alaxzaab, ina almuslimiina waalmuslimaati ila aakhiri alaaya. Sabab nuzuulka halkaa ku soo arooraana ka xoog badan sabab nuzuulka halkan ku soo arooray. Calaa kulli xaal, Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa ciddii camal wanaagsan la timaadda inuu Ilaahay ka aqbalayo, farqina ayna kala lahayn inuu lab yahay inuu dhadig yahay. Cid kastoo camal wanaagsan la timaadda inuu Ilaahay camalkaa wanaagsan aanu ka luminayn oo uu ka sawaabinayo, ka ajarsiinayo, o ka aqbalayo. Camalka aakhiro ragga iyo dumarku waa u siman yihiin, lagumana kala fadilin wixii camal aakhiro ah. Oo lama odhanayo xasanada ragga waxaa lagaga abaalmarinayaa middiiba 10, dumarkana waxaa lagaga abaalmarinayaa nus, oo middiiba 5 baa lagaga abaalmarinaya lama odhan. Ee isku meel baa la wada mariyey. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Min dakarin aw unthaa, sida aayaddan loo yidhi aayaddaa kalena Ilaahay saa uu yidhi. Marka wixii camal aakhire ku saabsan iyo ajarsiin iyo sawaabin, ruuxuu camalku sameeyuun baa la eegayaa, ee farqi ma kala laha inuu lab yahay iyo inuu dhadig yahay, isku sibaa loogu abaalmarinayaa. Man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha, farqi ma kala leh inuu lab yahay inuu dhadig yahay. Yacni waxa weeye nusuusta min dakarin aw unsa aan lagu sheeginna ee cumuumaadkaana dee dumarku waa soo gudagelayaan, oo mantu waxay ka mid tahay siyaqulcumuumka, labyo dhadigba shamlinayso camimaysa ayay ka mid tahay. Wamaa shumuulu man liunsaa janafu wa fii shabiihi lmuslimiina ikhtalafuu. Siiqada man uma gaar aha ragga, ee dumarka iyo ragguba waa soo gelayaan. Bacdukum min bacd, yacnii qaarkiinba qaarka kaley ka mid yihiin, bimacnaa isku diin baa tihiin, xagga nusrada diinta iyo nusrada iyo isku mid baa ka tihiin, ama waa isdhasheen oo labkiiyo dhadigii jinsi kala duwan maaha, isku meel bay ka wada yimaadeen. Dhammaan waxaa laga wada farcan yahay dee Aadam iyo Xawaa. Bini aadam oo dhammi Aadam iyo Xawaa bay ka farcan yihiin, cid meel kale ka timi ma jirto. Waxaana laga qaadanayaa dadku markaa dee inay siman yihiin, waana khalqi dee Ilaahay abuurtay oo markaa waxa weeye Rabbi simay. Yacni weeyaan bacdukum min bacd, dhammaan waxay u wada noqonayaan Aadam iyo Xawaa, dhammaan waxay u wada noqonayaan dhoobadii markaa Aadam laga abuuray, halkaasay wada hiddaysanayaan, asal waaxiday ka soo wada jeedaan. Annaasu min jihati tamhiili akfaa'u, abuuhum Aadamu waalummu Xawaa'u, fain yakun lahum min aslihim nasabun yufaakhiruunahu faatiinu waalmaa'u. Gabay loo nisbeeyo Cali bna Abi Taalib ayaa sidaa sheegaya, dadku waa qaar isu dhigma oo waxa weeye kuf isu ahoo bimacnaa misli isla ah weeye. Abuuhum Aadamu waalummu Xawaa'u, aabbahoodna waa Aadam, hooyadoodna waa Xawaa wey. Cid cid kala dhashay ma jirto, dhammaan asalkaasaa lagu wada aroorayay. Fain yakun lahum min aslihim nasabun yufaakhiruunahu faatiinu waalmaa'u, hadday asalkooda leeyihiin nasabay isugu faanaan, waa dhoobadiiyo biyihii waxay isugu faanayaan. Qaar baa dahab laga abuuray. Yani dhammaan waxa way u wada noqonayaan asalkaasay ka soo wada jeedaan. Bacdukum min bacd. Faaladiina haajaruu wa ukhrijuu min diyaarihim wa uuduu fii sabiili wa qaataluu wa qutiluu laukafiranna canhum sayi'aatihim. Kuwa haddaba hijrada la yimi oo Ilaahay dartii u hijrooday, hadda liajli dunya wax u hijrooday maaha. Maanta waxa weeye dadka qaarkood yacni hijradii waxaa lagu magacaabay dee barakaca, marka waxa weeye bilaadka gaalada loo barakacay ee loo yaacay baa hijro lagu magacaabay. Markaasaa la odhanayaa waxa weeye intaasoo muhaajiriina ayaa dhulkaa gaalada tagtay ama Talyaaniga ka degtay. War hijradii sharcigay taa ma aha, magacyada sharcigaa in la beddelo ma aha. Hijradu waa magac sharciya, magacaa sharcigana wuxuu ku soo arooray marka liajli diin ay tahay waxa markaa loo hijroonaya loo barakacay, ilaasha diinta la ilaashanayo, oo ruuxu markaa uu isleeyahay halkaasaad Rabbi ku caabudi karaysaa oo aan lagugu qulquladaynayn, oo cibaadadii lagu oggolaanayaa, diintaadii aad xor u noqonaysaa, u madax bannaanaanaysaa oo aan laguu diidayn. Yacni taas inuu ruuxu markaa u hijroodo oo uu ka hijroodo beledka xun oo beled wanaagsan u hijroodo, yacni waxa weeye tan noocaasa saasay u soo aroortay. Wakhtiyada qaarkoodna waaba dhici kartaa beled aan ka wanaagsanayn marka waxa weeye uu hijroodo, laakiin waa inay tahay liajli diin waxa loo hijroonaya. Oo saxaabadii markii Maka lagu dhibay oo dee aad iyo aad dhibaatooyin badan lagu sameeyey, saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam qaarkood waxay u soo hijroodeen Xabasha, dhulka Xabashiday u soo hijroodeen, dhulka Xabashida Ay u soo hijroodeen oo nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, yacni xabasho waxaa ku sugan boqoraan agtiisa waxba lagu dulmiyin, marka haddaad doontaan dee inaad qabataan xaggaa qabta. Doonyay soo raaceen. Dadka qaar waxay moodaan in markaa baddani aynay jiri jirin, shalay bilaabantay ayay moodaan. Baddani waa qadiim, waa bad horrayse weeye. Sheekooyinka markaa waxa weeye beenawaasyada qaarkood ay sameeyeen oo ay marka waxa weye yidhahdeen halkan aanu ka lugayno, ka ciyaar gudno, Cadan u ciyaar gudnay oo markaysa markaa aanu halkaas sii mar oo badda xaggaa ka marteen, baddu shalay, waxaa in lagu kadsoomo maaha, waa been markaa waxaweye la dhigay. Yacni waxa weeye baddani waa qadiima, waa jirtay. Saxaabadii nebigu sala allahu alayh wasalam doonyay soo raaceen, doonyo. Doonyahaasay markaa ku yimaadeen, markaa waxa xabasho ay ku yimaadeen. Waxaana loo badiyaa doonnidaasi inay ka soo degtay meesha la yidhaha Musawac. Soomaalidu waxay sheegtaan iyagu markaa inay Zaylac ka soo degtay, laakiin warka noocaasi ma sugnaa. Ilaa qaarkood ay ku faaneen oo yidhaahdeen diintu waxay soo gaadhay Soomaaliya intaynay Madiine gaadhin. Beentay bal akhrinayaan daya. Yacni waxa weeye meesha ay doonnidu ay dhigtay saxaabada kollay khilaaf baa ku jira, xadiiskana kuma cadda. Waxaa laysku hayaa ma Sawaakin bay ahayd mise Musawac bay ahayd mise Zaylac bay ahayd. Suudaantu waxay leeyihiin Sawaakin bay ahayd, Soomaaliduna waxay leeyihiin Zaylac bay ahayd. Waxayse u badan tahay inay Musawac ahayd bay u badan tahay, waayo meeshay ku socdeen Uksuum bay ahayd, meesha ku beegan Uksuumna waxay ahayd Musawac bay ahayd. Marka iyadaa ugu dhoweyd. Boqorka Xabashay ku socdeen meesha uu joogay waxay ahayd magaalada Uksuum la yidhahduu joogay, iminkana uu ku aasan yahay oo xabaashiisii la yaqaanaa. Uksuum waxay ku taallaa yacni qaybtan ay degaan markaa Tigreegu ay degaan ee galbeedka Itoobiya ah. Addis Ababa waa dambaysay, beri dambaa markaysa markaa caasimad ay noqotay, wakhtigeedu ma fogaa, laakiin qarniyadaa hore mid jirtay ma ahayn. Marka caasimadda waxa weeye jirtay halkaasay ahayd. Xataa dagaalkii Axmed Gurey markuu jiray caasimadda Xabasha waxay ahayd yacni Uksuum bay ahayd, Uksuum bay markaaba ahayd, sida kutubu tawaariikh ay qorayaan. Almuhim, calaa kulli xaal, saxaabadii doonni bay soo raaceen, halkaasay markaa waxa weeye ay ka tageen, boqorku meeshuu joogay bay tageen. Nimankii Quraysheed kamay hadhin, cid bay ka daba direen si loogu soo celiyo nimankaas ka baxsaday. Labadii nin ee wafdigahaba boqorkii u tegey waxay yidhaahdeen niman naga soo cararay baa jira oo diintayadiina ka baxay, taadana aan soo gelin. Boqorku markaa waa kiristaan isagu, diintayadii way ka baxeen buu yidhi, adigana diintaadii may soo gelin. Dabeedna wuxuu uhi u yeedha nimanka, waa loo yeedhay. Jacfar ibnu Abi Taalib oo nebiga inadeerkii ah ayaa ku jiray, marka isagaa la hadlay. Yacni waa qisa macruufa oo markaysa markaa dheer. Boqorkii calaa kulli xaal hadda mas'alada istidraad ahaan baan u galaye, oo hijradu markaa inay dhici karto dhul aan islaam ahayn in loo hijroon karo haddii diinta lala baxsanayo un baan doonaya inaan markaa tilmaamo. Boqorkii markaa sidiibuu ku daayey, sidii baanu ku dejiyey, isaguna waa islaamay. Waynu arki doonnaa aayadda soo socotaaba ku soo degtay Najaashi laftiisa. Marka almuhim, hijradu waa jirtaa, sharciguna hijrada waa sharci gareeyey. Hijradu haddaba go'i mayso. Beledka gaalo in laga hijroodo beledka islaamka loo hijroodaa waa mid baaqi ah, oo nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: laa tanqaticu alhijratu xataa tanqatica altawba, walaa tanqaticu altawbatu xataa tatluca ashamsu min maghribiha. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, hijradu go'i mayso ilaa towbaddu go'do, towbadduna go'i mayso ilaa qorraxdu halkay ka dhacdo ay ka soo baxdo, markaasay towbaddu go'aysaa. Marka hijradu waa baaqi. Xadiis kale waxaa ku soo arooray: laa tanqaticu alhijratu maa quutila alcaduwu. Hijradu go'i mayso inta cadowga gaalaad lala dagaalamayo, hijradu waa baaqi. Axaadiistaasi waa haabita. Haddii la yidhahdo sababta xadiis kale soo arooree sheegayo laa hijrata bacda alfatxi, Maka markii la furtay dabadeed hijro ka dambaysaa ma jirto, sawta nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, waxaa la odhanayaa xadiiskaasina waa xaq. Labada xadiis isma diidayaan. Waxaa loo jeedaa laa hijrata bacda alfatxi, khusuuska Maka hijro laga hijroonayaa dib uma jirto, liannaha saarat daara islaam, waayo dhul islaam bay noqotay. Laakiin beled gaale in laga hijroodaa iyadu baaqi weeyo, waa mid jiraysa ayaa loo jeedaa. Marka calaa kulli xaal hijrada waxaynu ugu tegi doonnaa Suuratu Nisaa dhexdeedaynu insha allahu tacala ugu tegi doonnaa aayadda Allah uu yidhi: ina aladiina tawaffaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaluu fiima kuntum qaluu kunna mustadcafiina fi alard. Aayaddaa sharaxeedaynu insha allahu tacala ku arki doonnaa, xukunkeedana aynu kaga warrami doonnaa insha allahu tacala. Marka kuwaa hijrooday Ilaahay dartii u hijrooday. Hijrada waxaa kaloo jirta hijra can ilmacaasi, in macaasida laga hijroodo. Taasi waxa weeye waa mid farducayn oo qof walba saaran. Hijrana Waa mid markaa waxa weeye wakhtina waajibta, wakhtina wujuubka ka baaqata, ama dadka qaar ku waajibta, qaarna aynay ku waajibin, oo waa hijratu min beled ilaa beled. Amaa hijrada macaasida iyo dembiyada iyo xumaanta laga hijroodaa, yadu waa mid fardu cayna oo ruux walba saaran. Nebiguna wuxuu idhi sala allahu alayh wasalam: waalmuhaajiru man hajara maa naha allahu canhu. Muhaajir waxa ah ka ka hijroodee ka dheeraada wuxuu Ilaahay ka reebay, kaasaa muhaajira, rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam. Marka kuwaa hijrooday ee guryahoodii laga bixiyey, aniga waddadayda lay dhibay, yacni diinta ayaa loo jeedaa loo dhibay, ee dagaalamay ee jihaaday ee la laayey, la ukafiranna canhum sayi'aatihim wala udkhilannahum jannaat. Dembiyadoodana waa ka daadinayaa, jannooyinna waa gelinayaa ay sabbaynayso ama ay durdurayso hoosteeda durdurradu ay durdurayaan, jannaadkaasaan gelinaya. Wuxuuna Ilaahay inaga reebayaa oo ruux wal oo muuminaba ka reebayaa gaalada gedgadoonkooda iyo tasarrufkooda iyo calawallayntooda inaan lagu kadsoomin. Waa raaxo yar, waa wakhti yaroo kooban, hoygooduna naar bay ku dambaynayaan iyo dulli. Haddii la yidhahdo nebigaa lagula hadlayaa, waxay noqonaysaa nebigu kuma kadsoomayn awalba, ee waxay noqonaysaa waa lagu halqabsadaye dadka kalea loo jeedaa, min baabi iyaaki acnii wasmaci yaa jaara. Innaga ummaddaa loo gol leeyahay, kuway ka suuragal tahay inay gaalada ku kadsoomaan wa'ayo waa ummadda ee rasuulka ma aha sala allahu alayh wasalam. Haddii laakiin la yidhahdo marka horeba ruux walba gaarkiisaa loola hadlaya inaynu ku kadsoominna, dee waaba cadday macno. Laakin aladiina attaqow rabbahum lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha nuzulan min cindi illaah. Waxaa lagu bilaabay aayadda laakiin oo xarfu istidraak ah. Laakiin waxay dhacdaa laba shay oo isku liddiyay dhex dhacdaa. Labada shay ee isku liddigay dhex taallay maxay tahay? Waa tacdiibu alkufaar iyo tanciimu almuttaqiin. Inuu Ilaahay gaalada cadaabaayo iyo inuu muttaqiinta u nicmaynaayo, labadaas ayay markaa dhex taallaa. Mataacun qaliilun humma ma'waahum jahannam wa bi'sa almihaad. Waa cadaabtii gaalada la cadaabaayey. Laakin aladiina attaqow rabbahum lahum jannaatun tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha nuzulan min cindi illaah wa incaamu almuttaqiin. Waa nicmaynta loo nicmaynaayo kuwa muttaqiinta ah oo la jannaynaayo weeye. Marka labada shay isku liddigay dhex taallaa waa saas. Waxaa aayadda lagu khatimay wamaa cinda Allaahi khayrun lilabraar. Waxaa Ilaahay agtiisa ku sugnaaday ayaa u wanaagsan kuwa abraarta ah ee wanaagga iyo biriga iyo khayrka u saaxiibka ah. Waa barrun abraar ama barrun abraar. Birigana waxaa la yidhahdaa khayrka iyo wanaagga ayaa la yidhahdaa. Culamada qaarkood waxay barru alaaba'a waalabnaa, waxay u samafaleen waalidadii iyo ubadkii intaba waa u samafaleen. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen albaru waa man laa yu'di darra, waa kaan cidnaba dhibayn kulay ku tahay qudhaanjada wax yeeli maayo, kaasaa barri la yidhaahdaa. Laa yu'di darra, kulay qudhaanjo ku tahay waxba yeeli maayo. Waxaa laga soo naqliyey Cabdullaahi bn Mascuud iyo Abudardaa, labadaa saxaabi, inay yidhaahdeen ruux kasta ama taqi ha ahaado ama faajir ha ahaado, ha xumaado ama ha wanaagsanaadee, waxa Ilaahay agtiisa ku sugan baa wanaagsan. Hadduu barri yahay aayaddan baa sheegaysa wamaa cinda Allaahi khayrun lilabraar. Haddaanu wanaagsanayn oo faajir yahayna, walaa yaxsabanna aladiina kafaruu annamaa numli lahum khayrun lianfusihim inamaa numli lahum liyasdaaduu ismaa. Dembigaa ka yaraanaya hadday hore u dhintaan. Mar haddaanu khaatimo wanaagsan aanu yeelanaynin oo xumaanta aanu wanaag ka dambaysiinayn oo ka toobad keenayn xumaantii oo wax wanaagsan aanu ku dhimanaynin ee uu xumaantaasuun ku dhimanayo, dee inuu hore u dhintaa way uga roon tahay inuu markaa cimri dheer sii noolaado oo dembiga farabadsado, waayo dembigaa ka yaraanaya hadduu hore u dhinto. Laakiin dee hadduu ka toobad keenayo oo towbad ku dhimanaayo, shaki waxaan lahayn markaa inuu sii noolaadaa inay u fiican tahay si uu uga toobad keeno xumaanta. Innama alacmaalu bilkhawaatiim. Intaa dambe kumay darin, laakiin muraadkoodu wuxuu ahaa uun ciddii dee aan ka toobad keenayne xumaantaa ku dhimanaysa inuu hore u dhintaa inay uga roon tahay inuu markaa sii noolaado, inay uga roon tahay mar haddaanu ka toobad keenayn, si aan dembigiisu u fara badan. Allah wuxuu yidhi fastajaaba lahum, Ilaahay waa ajiibay oo waa aqbalay, rabbuhum rabbigood baa aqbalay ducadoodii. Wuxuu u aqbalay annii laa udiicu camala caamili, ay biannii laa udiicu, bisababi annii laa udiicu, inaanan luminaynin daraaddeed baan u aqbalay buu Ilahay yidhi.
Ba'da la qadaraya waxay noqonaysaa sababiyu, sababtaa daraaddeed ayuu Ilaahay u aqbalay. Anna iyo an xarfu jarka gelaya qiyaasan baa ay dhacdaa in loo xadfaa haddii la garanayo. Naqlan wa fii anna wa an yataridu maca bni labsin ka cajibtu an yadu. Annii laa udiicu ay biannii laa udiicu, inaanan luminaynin daraaddeed buu Ilaahay u aqbalay, Rabbigood u aqbalay. Camala caamilin, mid camal falaya camalfalkii, caamilkaasoo minkum idinka idinka mid ah, minkum idinka idinka mid ah. Minkum waxay sifo ka tahay caamilka. Min dakarin aw unsaa, mid lab ahaaday, aw unsaa ama mid dhadig ahaaday. Yacni mintan dambe waa bayaaniyo, laakiin minta hore waa tabciid. Bacdukum barhkiinba, jumlo cusub weeyaane, min bacdin barhka kaluu ka mid ahaaday, oo xagga diinta iyo nusrada qaarkiinba qaarka kaley ka mid yihiin, ama asal keliya ka soo wada jeedaa oo Aadam iyo Xawa ah. Faaladiina kuwii haajaruu hijrooday oo xumaanta ka hijrooday oo beledka gaalada ka hijrooday, liajli diinna u hijrooday, wa ukhrijuu la saaray, min diyaarihim guryahoodii laga bixiyoo laga saaray, wa uuduu la dhibay, fii sabiilii waddadayda daraaddeed lagu dhibay, wa qaataluu dagaalamay, wa qutiluu la dilay, la ukafiranna canhum, Ilaahay baan ku dhaartee, la ukafiranna daadiye oo daadiye oo daadiye, canhum yaga xaggooda ka daadiye, sayi'aatihim dembiyadooda, wala udkhilannahum, Ilaahay baan ku dhaartee geliye oo geliye oo waa gelinayaa, jannaatin jannooyin, jannaadkaasoo tajrii ay durdurayso ama tajri ay sabbaynayso ama ay yaacayso, min taxtihaa hoosteeda al anhaaru durdurradu ay yaacayaan, kuwii malabka ahaa, kuwii caanaha ahaa, kuwii biyaha ahaa, kuwii khamriga ahaa. Khamri markaad maqasho hamoodin khamrigii adduunyada ee xumaaya qarmuunka ahaa inuu la mid yahay. Waa mid ka duwan oo aan shaqo ku lahayn oo wax dhiba aan lahayn, yacni weeye. Sawaaban min cindi illaah, abaalmarin ayuu abaalmarinaya. Yacni la ukafiranna iyo wala udkhilanna ayaa waxay la macno tahay la usiibannahum, waxaan gelinayaa oo ka daadinayaa sawaaban abaalmarin. Waxay ka dhigan tahay abaalmarin ba abaalmarin, ama sawaaban ay musaabiina, xaal la abaalmariyey, min cindi illahi, ilahay agtiisa laga abaalmariyey. Wallaahu Ilaahay cindahu ay istaqarra cindahu, agtiisa waxaa ku sugnaaday xusnu thawaab. Xusnu waxa bannaan in la yidhaahdo waa faacil, oo istaqarra oo la qadaraayo baa faacilnimo u godanaysa. Waxaa kaloo bannaan in la yidhahdo waa mubtada, cindahuna waa khabar. Jumlada marka waxa weeye ismiyada ah baa khabar noqonaysa in la yidhaahdo, iyo in la yidhaahdo maya faacil baa laga dhigayaa. Labada weji culammadu markaa mid walba waa sheegeen, laakiin wuxuu odhanayaa saaxibulfutuuxaat oo Karkhi ka soo naqlinaya in la yidhahdo waa faacil xusnu oo istaqarraa godanaysa baa ka fiican, waayo khabarka in mufrad lagu khabro waxay ka fiican tahay in jumlo lagu khabro. Laa yagurannaka taqallubu aladiina kafaruu fi lbilaad. Laa yagurannaka, yaynay ku dagin oo yaynay ku dagin oo yaynay ku dagin, Nebi Muxammedow sala allahu alayh wasalam, ummaddaa loo jeeda haddii sidaa lagu yidhaahdeen, ama shakhsi walow yaynay ku dagin taqallubu aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay gedgadoonkooda ay gedgadoomayaan, filbilaadi beledada ku gedgadoomayaan oo ku tasarrufayaan, yaynay ku dagin. Mataacun qaliil, ay huwa taqallubkoodaasi mataacun qaliil, waa raaxa yar. Suma ma'waahum, intaa dabeed hoygoodu jahannamu, jahannamo weeyi. Wa bi'sa almihaad, gogol bay u xumaatay, ay hiya jahannami. Laakiin aladiina ittaqow rabbahum, ha yeeshee kuwii ittaqow ka baqay rabbahum rabbigood ka baqay, lahum yaguu u sugnaaday jannaatun jannooyin, jannaadkaasoo tajrii ay sabbaynayso ama ay yaacayso min taxtiha hoosteedu al anhaaru durdurradu ay yaacayaan. Durdurradaasi dee siday doonayaan bay ugu soconayaan. Anhaaruhaa min ghayri ukhduudin jarat, subxaana mumsikiha min alfayadaani. Durdurrada jannadu iyagoo dhulka aan jeexin oo daloolin sida togogga adduunyadu u jeexaan ama webiyada adduunyadu u jeexaan, iyagaan arlada u daloolin oo u jeexin ayay durdurayaan oo sabbaynayaan. Qadarkay doonaan baana u sabbaynaya. Yacni wax qasifaya oo fara badan oo dee qaati ay iska taagayaan ma aha. Miqdaarka marba ay doonayaan baa u soconaya. Meeshay doonaan baynay la korayaan. Fooqyada jannada tay doonaan bay la korayaan oo siday doonaan bay u raacayaan. Maaha halka godanuun bay u yaacayaan maaha. Ha odhan say u suuragal tahay. Ilahay wax walba waa awoodaa. Tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha. Waxaa jannaadkaasi u sugnaadeen khaalidiina fiiha, xaalay ku waarayaan, jannaadka gudahooda ay ku waarayaan. Tajriina waxaa bannaan in jannaadka laga sifeeyo. Marka jannaadka marka laga sifeeyaa nuzulan la xaalaynaya. Waxaa kaloo bannaan tajriida in jumlada xaaliye laga dhigo oo damiirka istiqraarka oo waxa weeye lahumta markaysaga laga xaalayo, istaqarra lahum. Khaalidiina fiiha Xaalay ku waarayaan jannaadka gudahooda ayaa jannaadka u sugnaadeen. Nuzulan min cindi illaah, waxaa jannaadku u sugnaadeen nuzulan, xaalay martisoor yihiin, martisoorkaasoo min cindi illahi, ilahay agtiisa ka ahaaday. Nuzul bay sifo ka tahay. Wamaa cinda allaahi ay waladii kii istaqara cinda allahi, ilahay agtiisa ku sugnaaday. Maadu waa mawsuul, shartiya ma aha. Khayrun lilabraar, khayrun waa u khayr leeyaho, waa u wanaagsan yahay, lilabraar, kuwa abraartee wan wanaagsan ayuu markaa u khayr leeyaho, u wanaagsan yahay. Wa ina min ahli alkitaabi laman yu'minu billahi wma unzila ilaykum wma unzila ilayhim khaashiciina lilahi laa yashtaruuna biaayaati illahi hamanan qaliila ulaa'ika lahum ajruhum cinda rabbihim ina allaha sariicu alxisaab. Wa ina min ahli alkitaabi, ahlu kitaabka waxaa ka mid a, laman yu'minu, mid rumaynaya, billaahi, ilaahay rumaynaya, wamaa unzila ilaykum, iyo kii laydinku soo dejiyey idinka laydiin soo rogay oo qur'aanka ana rumaynayo, wamaa unzila, kii la soo dejiyey rumaynaya, ilayhim, yaga xaggooda loo soo rogayna rumaynayo. Kutubihii horena waa rumaynayaan, kitaabkii towraadeed iyo kitaabkii injiileedna waa rumaynayaan, kitaabka qur'aankana waa rumaynayaan. Khaashiciina lilaah waxay rumaynayaan, khaashiciina xaalay khushuucayaan oo tawaaducayaan oo isdhuldhigayaan, lilaahi, ilaahay dartii u khushuucayaan oo isu dhuldhigayaan, waa inay iskibrinayn o iswaaweynaynayn. Laa yashtaruuna biaayaati illaahi hamanan qaliila, waxay markaa rumaynayaan, laa yashtaruuna, xaalaynay iibsanaynin ama beddelanayn, biaayaati illaahi, aayadaha ilaahay, hamanan qaliilan, lacag yar aynay ku beddelanayn. Ama laga dhigo laba xaaloo mutadaakhilataan ah laga dhigo, la yidhaahdo waxay khushuucayaan oo ilaahay u khushuucayaan, laa yashtaruuna biaayaati illaah, xaalaynay aayaadka ilaahay ku beddelanayn, hamanan qaliilan, lacag yar aynay ku beddelanayn. Ta horena waxay noqonaysaa laba xaaloo mutaraadifataan ah oo isfangashan oo isku meel laga xaalaynayo. Yu'minu faacilkeedaa laga xaalaynayaa oo huwa ahoo manka u noqonaya. Ulaa'ika lahum ajruhum, ulaa'ika kuwaa la soo sheegay sifadooda, lahum ajruhum, yaguu u sugnaaday ajarkoodu, cinda rabbihim, rabbigood agtiisuu ugu sugnaaday. Ina allaha ilaahay sariicu alxisaab, waa ka xisaabtiisu degdega badan tahay weeye. Aayaddan sabab nuzuul bay leedahay. Sabab nuzuulkaasi waxa uu yahay nebiga sala allahu alayh wasalam markii uu ogaaday geeridii Najaashi uu ogaaday. Najaashi waa boqorkii Xabasho xukumi jiray ee saxaabaduna markii ay u hijroodeen bacdi saxaabada ka mid a, waana islaamay. Najaashi wuxuu ahaa laqab ama naanays lagu magacaabi jiray cid kastoo boqor ka noqota Xabashida. Laqab caama buu ahaa. Sida markaa mid kastoo Masar ka noqda boqor loo odhan jiray Fircawn, ayaa mid kastoo Xabashida boqor ka noqdana waxaa la odhan jiray Najaashi. Magaciisa se waxaa la odhan jiray Asxama, waa saad, Asxama ayaa la odhan jiray. Ninkaa boqorkii waa islaamay, wuxuu noqday muslim. Boqortooyadiisa kama teginoo miduu faraha ka qaaday boqortooyadii ma aha. Dadku u talinayeena de waxay ahaayeen qaalibkoodu gaalay ahaayeen. Aqoon badan shareecadii dee uma yeelanoo wax badan kama baran. Markii uu dhintay nebigu sala allahu alayh wasalam waxau idhi: inna akhan lakum bilxabashati qad maat. Walaal idiin sugnaadoo Xabashida ku sugnaaday waa dhintay ee ku tukada. Bacdi baa waxay yidhaahdeen: ma addoon xabashiyaannu ku tukanaynaa? Qaarna waxay ka cabbireen sida lasoo naqlinaayo riwaayaadka kale xooggoodu ma weyne eh, ma cilji baannu ku tukanaynaa, bimacnaa waxa weeye ruux gaal ah. Laakiin taasi ma sugnaa. Ma addoon xabashiyaannu ku tukanaynaa? Sidaa markay yidhaahdeen ayaa aayaddani soo degtay: wa inna min ahli alkitaabi laman yu'minu billahi wamaa unzila ilaykum, alaaya. Sababu nuzuulka sidaa sheegaaya Nasaa'i ayaa soo wariyey, wuxuu ku soo wariyey fi lkubraa, Sunankubraha ayuu ku soo wariyey. Tabaraanina wuxuu ku soo wariyey Awsadka, Waaxidi wuxuu ku soo wariyey asbaab nuzuulka, waana sabab nuzuul qawi ah. Looma se jeedo inay aayaddu ku gaar tahay Najaashi, inay ku gaar tahay loogama jeedo. Cumuumka aayadda waxaa soo gelaya cid kastoo ahlu kitaaba oo soo islaamtay oo iimaan ku dhimatay ayaa soo gelaysa. Waa caam. Ruuxuna hadduu kitaabi ahaayoo soo islaamo, waxa uu noqonayaa mid la ajar siinayo laba ajar, sida qur'aanka iyo xadiiskuba ay sheegeen. Allah wuxuu yidhi: aladiina aataynaahum alkitaaba min qablihi hum bihi yu'minuun. Kuwii kitaabkaannu siinay qur'aankan ka hor way rumaynayaan qur'aanka. Wa idaa yutlaa calayhim qaaluu aamanna bihi inahu alxaqu min rabbina ina kunna min qablihi muslimiin. Marka aayaadka lagu akhriyana waxay odhanayaan waa rumaynay, qur'aankanna waa xaq, horena muslimiin baannu u ahaynoo dad markaa muslimiina ayaannu hore u ahaan jirray intaanu noo imanba.
Islaamnimada waxaa loo jeedaa bilmacna alcaami, ila mar islaam waxaa loo isticmaalaa bilmacna alcaam, marna waxaa loo isticmaalaa bilmacna alkhaas. Oo hadday tawxiid iyo iimaan ku sugnaayeen, rasuulkii loo soo dirayna ay ateecayeen, yacni muslimiin bay ahaayeen bilmacna alcaam. Ulaa'ika yu'tawna ajrahum maratayni bima sabaruu wayadra'uuna bilxasanati asayi'ata wa mima razaqnaahum yunfiquun. Ilaahay waxau ihi kuwaa waxaa la siinayaa ajarkooda laba goor baa la siinayaa. Mid waxaa lagu siinayaa iimaankoodii hore ee ay kitaabkii hore iyo nebigii hore rumeeyeen. Ajar labaadna waxaa lagu siinayaa nebigan dambe ee Ilaahay soo saaray, Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam, ee nebiyada lagu khatimay, rumaynta ay rumeeyeena raaceen, kaana ajar labaad baa lagu siinaya. Axaadiista sixaaxina waa ku soo aroorto, waa sheegaysaa sida xadiiska saxiixa uu nebigu yihi sala allahu alayh wasalam: halaasatun yu'tawna ajrahum maratayn. Saddex ajarkooda laba goor baa la siinaya, waxaana ka mid ah yacni ruux ahlu kitaab ah oo kitaabkii horena rumeeyey, kitaabkana rumeeyey. Yuhuud iyo nasaaro ayaa ahlu kitaab la yidhahdaa. Kitaab hore inay u ehel ahaayeen daraaddeed baa loogu magacaabay, oo qolana Tawraad bay u ehel ahaan jirtay oo u abtirsanaysay, qolana Injiil. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa ahlu kitaabka inuu ka mid ahaaday cid rumaynaya Ilaahay rumaynaya, Qur'aankii laydiin soo rogayna rumaynaya, kitaabkii iyaga loo soo rogayna rumaynaya. Marka caam weeyo, cid kasta oo ahlu kitaab oo soo islaamtaa ayaa aayadda cumuumkeeda gelaysa, hadday Najaashi tahay oo sabab nuzuul ku saabsanaa, hadday Cabdullaahi ibnu Salaam tahay, hadday khayrkood tahay. Kumana gaar aha wakhtigii saxaabadoo keliya ciddii islaamtay, ee waxaa soo gelaya ilaa yowmi alqiyaama cidda islaamaysa ee ahlu kitaab ahaan jirtay ayaa soo gelaysa. Waa qaar tawaaducaya oo Ilaahay dartii u khushuucaya, khaashiciina lilaah laa ligayri, cid kale isuma dullaynayaan, umana khushuucayaan, umana tawaaducayaan, liajli illah bay u khushuucayaan. Istusnimo kama aha khushuucdaas inay markaa u dhacayso, ikhlaas ku dhacayso ayaa laynoo sheegaya. Adduunyo ku beddelan maayaan aayaadka Ilaahay, oo intay rishwo iyo laaluush qaataan kitaabka kama been sheegayaan. Ilaa haddii markaa laaluush inta la qaato kitaabkii laga been sheego, waxay noqonaysaa in aayadihii Ilaahay la dhaafsaday, adduunyo la dhaafsaday. Samanan qaliilan waxaa soo gelaya addunya bixadaafiiriha. Hadday tahay xoola in la qaato, hadday tahay magac iyo maamuus in la doono oo la dhaafsado, xaqa in la caddeeyo la dhaafsado, hadday tahay madaxtinimo in markaa la dhaafsado, oo si manaasib iyo markaa loo helo kuraas kitaabkii loo qalloociyo oo laga run sheegi waayo, laga been sheego, waxay soo gelaysaa aayaadkii Ilaahay oo lagu beddelanayo adduunyo ayay soo gelaysa. Adduunyada muggeed hadday tahay xoolaha lagu beddelanayaana waa qaliil. Marba waxaa la dhaafsanayaa hadday kitaabkii Qur'aankaa tahay wuxuu noqonayaa wax iska yar, xad kastaba ha la ekaadee. Ulaa'ika lahum ajruhum cinda rabbihim, ajarkoodii oo dhammaystiran baa ugu sugnaaday Rabbigood agtiis. Yacnii in la ajar siinaayo, martaba iyo derajana Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin baa Ilaahay sheegay. Cinda rabbihim, cindiyada maxaa loo tilmaamayaa? Inay xagga Ilaahay u dhow yihiin oo muqarrabiin yihiin ayaa laga qaadanaya. Ina Allaha sariicu alxisaab. Waxaa lagu khatimay aayadda, Ilaahay waa ka xisaabtiisu degdega badan tahay. Sheekh culammadii hore ka mid ah waxa la weydiiye oo lagu yidhi, khalqigan oo dhan oo faraha badan leh sidee uu Ilaahay u xisaabayaa oo maalin gudaheed ugu xisaabaya? Waxaabay culammadu yidhaahdaan nisfu yowm buu Ilaahay ku xisaabayaa, maalin gelinkeed buu ku xisaabaya. Aayaadka qaarkood bay ka istimbaadeen oo ay culammadu ka daliishadeen. Markaasaa wuxuu yidhi, sida Ilaahay khalqiga u wada arsaaqaayo oo qaarkood arsaaqidda uu arsaaqayaa qaar kale aynay ka mashquulinayn, ayaa xisaabta qaarkood uu xisaabayaana qaarka kale aynay ka mashquulinayn. Soo ilbidhiqsi kasta iyo saacad kasta iyo daqiiqad kastaba khalqiga ma wada arsaaqaayo. Miduu risiqiisi ka habsaamayaa miyuu jiraa? Hadday tahay dad, hadday tahay duunyo, yacni xoolihii noolaa, hadday tahay jimankii, hadday tahay waxa weeye bahalihii, hadday tahay ugaadhii, hadday tahay xasharaadkii, hadday tahay kalluunnada badda ku jira, arladoo dhan waxaa ku sugan berri iyo badba, mid walba arsaaqdiisu wakhtigii loo qoray ayuu u imanaya. Wakhtiguu ka habsaamayo la odhanayo kuyugii baa dheeraado saasaa risiqu uga dibdhacay ma jiro. Arsaaqidda miduu arsaaqaya ka kale ka mashquulin maayo. Saasoo kalea xisaabidda qaarkooduu xisaabayaana kuwa kale aynay ka mashquulinayn oo uu mar wada xisaabi karaa. Ina Allaha sariicu alxisaab. Allah wuxuu idhi, wa inna min ahli lkitaabi, ahlu kitaabkuu ka mid ahaaday, laman yu'minu, mid rumaynaya, billaahi, Ilaahay rumaynaya, Wamaa unzila ilaykum, iyo kii laydinku soo dejiyey rumaynaaya, idinka laydiin soo rogay oo qur'aanka ah. Wamaa unzila ilayhim, iyo kii yaga loo soo rogay rumaynaaya oo Tawraad iyo Injiil ah. Waxay rumaynayaan khaashiciina, xaalay khushuucayaan. Ciddan khushuucaysaa wa'ayo? Waa cidda rumaynaysa. Laman yu'minu, damiirkii loo celinaayey manka loo celinayey mufrad baa laga dhigay marka hore. Yu'minu huwa waxaa mufrad looga dhigay. Man baa waxay leedahay xagga lafdiga marka laga eego waa mufrad, biictibaari lafdi baa loogu celiyo, mufradnimaa loogu celiyey. Biictibaari almacnaa marka laga eegana cumuum bay dee faa'iidaynaysaayoo jamacnimaa ku jirta. Marka khaashiciina iyo laa yashtaruuna waxaa loo yidhi iyo ulaa'ika lahum ajruhum cinda rabbihim, biictibaari almacnaa baa damaa'irta loogu celinaya, xagga macnaha iyadoo laga eegaayo. Waayo shakhsi waaxida looma jeedee, waxaa laga tilmaamayaa noocaasba ciddii ah ee ahlu kitaab iyagoo ahaa nebigana rumaysay sala allahu alayhi wasalam oo soo islaamtay. Wuxuu rumaynayaa khaashiciina lilaah, xaalay khushuucayaan oo tawaaducayaan oo isdullaynayaan ama isdhuldhigayaan lilaahi, ay liajli illahi, ilaahay dartii isu dhuldhigayaan, waa inay kibrayn. Wuxuu rumaynayaa laa yashtaruuna biaayaati illaah, xaalaynay beddelanayn aayadaha Ilaahay samanan, lacag aynay ku beddelanayn, lacagtaasoo qaliilan yar. Ulaa'ika kuwa sifada la soo sheegay lihi lahum ajruhum, yagu u sugnaaday ajarkoodu cinda rabbihim, Rabbigood agtiisu ugu sugnaaday. Ina Allaha Ilaahay sariicu alxisaab, waa ka xisaabtiisu degdega badan tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, isbiruu sabra oo taacaadkiiyo khayraadka ku sabra, macaasida ka sabra, masaa'ibtiiyo dhibaatooyinkana ku sabra. Wa saabiruu, la sabirtama, gaalada la sabirtama oo ka sabir badiya. Yacani iyagina waa sabrayaan, idinkuna sabra, waa mufaacala. Wa raabituu, ku sugnaada jihaadka ku sugnaada ama faramaha ku sugnaada. Wattaquu Allaha, Ilaahay ka baqa, lacallakum tuflixuun, ay likay tuflixuu, si aa u liibaantaan Ilaahay uga baqa. Aayaddan Ilaahay mu'miniinta wuxuu ugu yeedhayaa magaca iimaanku ugu yeedhayaa. Magaca iimaanka intuu ugu yeedhu Ilaahay wuxuu amray sabirka iyo musaabarada. Wax kastoo wanaagsan fi dunya waalaakhira waxa lagu gaadhaa sabir. Saas aawadeed wanaag lalama iman karo haddaan la sabrin. Sabirkiina waxaa soo gelaya taacaadka iyo khayraadka in lagu sabro, nafta lagu xidho, macaasida iyo dembiyada laga sabro iyo xumaanta oo nafta laga xidho, masaa'ibtiiyo dhibaatooyinkana lagu sabro oo lagu adkaysto. Saddexdaa nooc baa sabirku u qaybsamaa. Ajarka sabirkuna waa weyn yahay oo Allah wuxuu yidhi: innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Waxaa loo dhammaystirayaa oo qura kuwa sabraaya ajarkooda xisaab la'aan, bimacnaa ajar fara badan baa lagu abaalmarinaya. Maaddada sabirkiiyo ishtiqaaqaadkeedu aksara min 100 mara, 100 goor in ka badan bay qur'aanka ku timi. Wa saabiruu, gaaladii la sabirtamoo ka sabir badiya. Mu'miniintiiyo gaaladu markay dagaalamayaan, dee waxaa la ogsoon yahay ruux wal oo dagaalamaya inuu isku dayo inuu adkaysto oo sabro. Marka waa sabrayaan, gaalnimadii iyo xumaantii bay ku sabrayaan inay u dagaalamaan oo u diriraan, sabiilu shaytaankii bay ku sabrayaan. Marka la sabirtamoo ka sabir badiya. In takunuu ta'lamuuna fa innahum ya'lamuuna kama ta'lamuun wa tarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Haddaa xanuunsanaysaan, sidaa u xanuunsanaysaan ee u damqanaysaan oo kale u xanuunsanayaan oo u damqanayaan, oo dhibtu marka ay u dhibaysaa, laakiin waxaa dheertiin idinku waxaa ka rajaynaysaan xagga Ilaahay waxaynay ka rajaynayn, oo raalli ahaansho ah oo sawaab ah oo jannaat ah ayaa ka rajaynaysaan. Waraabitu, muraabadadu waxa weeye waa xidhitaanka marka waxa nafta lagu xidho, faramaha lagu xidho, fardahana la xidho, faranta lagu xidho oo lagu sugnaado. Aqiimuu cala aljihaad, yacni jihaadkii ku sugnaada, yacni raabitu fi suquur, meelaha faramada ah. Assuquur waa faramada, meelaha faranta ah ee cadowgu marka waxa weeye idinkala soo dagaalamayo ama idinka soo gelayo, naftii ku xabisa oo ku sugnaada. Culamada qaarkood waxay ku fasireen muraabadadu inayn ama ribaadku macnaha inaanu ku gaar ahayn. Alribaad iyo almuraabadaba waa la yidhaahdaa, waa rabada masdarkeedii qiyaasiga ahaa lifaacala alficaal waalmufaacala. Oo nabigu sala allahu alayh wasalam waxau yidhi markuu ka warramaayey waxa markaa dembiyada lagu daadinayo, darajaadkana lagu kor yeelaayo, waxa uu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: waa isbaaqu alwuduu'i fi lmakaarih, waa in weysadii la dhammaystiro wakhtiyada markaa la karaahiyaysanayo.
Waqtiyada qaarkood baa dee qabow darani jiraa, markaasaa waxa weeye qabowga daraaddeed baa laga yaabaa dee in nowcan maa naftii markaa uu karaahiyaysato qabowga. Marka in weysadii la dhammaystiro si fiican loo weysaysto iyadoo kahashadaa lagu sugan yahay naftu kahanayso. Wa kasratu alkhutaa ila almasaajid, iyo tallaabada in la badiyo xagga masaajidda loogu tallaabsanayo oo jimcayaasha iyo jamaacaadkaba la tago oo xagga masaajidda loo tallaabsado, aan guryaha la yskaga tukan. Wa intidaaru asalaati ila asalaa, salaadda in la sugto marka salaad laga baxo ilaa salaadda kale la gaadhaayo in markaa lagu sugnaado masjidka. Fadalikum aribaat, fadalikum aribaat. Nabigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam, kaasuu yahay ribaadku yahay, ribaadku waa kaa. Xadiiskuna waa saxiix. Marka xadiiska iyagoo soo qaadanaya culamada qaarkood waxay ku fasireen wa raabituu in looga jeedo ribaadka lagu sheegay xadiiska. Calaa kulli xaal labada nooc waliba waa ribaat weeye. Kii jihaadkee fardaha iyo markaa nafahaba faranta lagu xidhaye lagu sugnaanaya jihaadkana waa ribaad. Kan waxa weeye salaadihii lagu sugnaanayo ama markaa loo kicitimayo xagga salaadda ama waysada la dhammaystirayo, dee shaydaankii baa lagula dagaalamaya. Waa jihaadu nafsi waashaytaan, naftiiyo shaytaankii baa lala jihaadaya, naftiiyo shaytaankii ayaa lala jihaadaya. Marka calaa kulli xaal labada noocba markaa waa soo gelayaan. Wa kasratu alkhutaa ila almasaajid, waxaa laga yaabaa bacdu nnaas inay moodaan masjidka kugu dhow inaad ka tallaabsato oo masjid kaa fog inaad qabataa inuu ka fiican yahay, waayo tallaabo badnaan baa ku sugan. Saxduna waxay tahay masjidka ku dhow inaad ku tukataa macno markaa keensanaya masjid kale inaad qabataa haddaynay jirin, waxaa kugu sii xaqnimo badan masjidka ku dhow. Waxaanay culammadu yidhaahdeen waa karaahiyo altakhatii min almasaajid in la sameeyo oo masaajidda kugu dhow laga tallaabsado oo masjid kaa fogun la yska qabto iyadoo macno gaaroo loo qabanaya aynay jirin. Hadduu ka fadli badan yahay waa macno loo qaban karo. Hadday tahay markaa cilmi iyo wax la mida inaad u tegayso waa macno loo tegi karo. Khayr inaad ka soo sheegayso waa macno loo qaban karo. Laakiin waxa weeye haddii kale masjidka kuu dhow inaad ku tukataa kuu xaqnimo badan. Tallaabada fadliga lagu helayaana waxay tahay tallaabo ruuxu mulsam ku yahay ee tallaabada aad badisid waa inay maqsuud lidaatiha inay ahayn oo waxyaalaha aasaarta cibaadada ah. Fadiiladu waxay ku sugan tahay marka dhibtaa ruuxu aanu ka baxsan karaynin oo cibaadadu ay keensatay isaguna aanu ka badbaadi karayn buu fadligaa ku helayaa. Ee tallaabadii ha ku badato, xaggan masjidka ha ka soo gelina, xaggan kale ka soo wareega, xaggan baa tallaabo badane, waa fiqhun acwaj, yacni fiqi saxan maaha. Ee waxay noqonaysaa dhibtii uu mulsamka ku yahay baa laga ajar siinaya. Masalan cibaadadii hadday keensato kul iyo dhibaato markaa in uu ku sugan yahay iyo bacad, bacadkaan aanu isagu ka badbaadi karayn, bimacnaa uu ku khasban yahay oo hadhkii meeluu ka galu waayey, dabeedna bacadkuu ku tukaday isagoo markaa jamacii doonaya inuu la tukado, dee mashaqadaa ziyaadada ajar buu ku helayaa. Ajruki calaa qadri nasabik. Xadiiskii Bukhaariga ee Caaisha waatuu nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, ajarkaagu wuxuu ku sugan yahay qadarka kolba dhibaatadaadu ay tahay baa ajarkaaguna ku sugnaanaya. Laakiin mashaqada iyo dhibaatada waa inay culammadu la doondoonan bay yidhahdeen. Wattaquu allaha lacallakum tuflixuun, ilaahayna ka baqa si aa markaa u liibaantaan. Alfalaax waxaa loo isticmaalaa laba macne. Albaqaa'u sarmadi, baaqi noqoshada daa'imkaa waa loo isticmaalaa. Macno labaadna waa loo isticmaalaayo aldafaru bilmatluub ama naylu matluub, waxa la rabo in lagu guulaystana falaax waa la yidhahdaa. Marka waxaa la rabaa raalli ahaanshihii Ilaahay iyo jannaadkii baa la rabaa, khuluud abadiyana waa la rabaa oo nicmo lagu waaro. Marka labadii macnoba waa ku sugan yihi. Allah wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, isbiruu sabra wa saabiruu, la sabirtama gaaladoo ka sabir badiya, yacnii adkaysta. Wa raabituu, nafihinna jihaadka ku xidha ama fardihinna faranta ku xidha, ama wa raabituu, yacni taacaadka iyo khayraadka nafihinna ku xidha. Hadday tahay waysada la dhammaystiraayo, hadday tahay masaajidda loo soconayo ee loo tallaabsanayo, hadday tahay waxa weeye salaadaha lagu sugayo masaajidda. Wattaquu allaha, ilaahay ka baqa, lacallakum tuflixuuna, ay likay tuflixuu, si aa u liibaantaan. Labadan suuradaynu soo marray, suuratu albaqara iyo suuratu Aali Cimraan, waxaa la isku yidhaahdaa azahraawaan, waa magacay wadaagaan. Nebiguna wuxuu idhi sala allahu alayh wasalam, iqra'u zahraaweyn, labadaas suuradood ee zahraaweynka la yidhaahdo akhriya, waa suuratu albaqara iyo suuratu Aali Cimraan.
Wuxuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, maalinta qiyaamay iman doonaan labadaas suuradood, suuratu albaqara iyo suuratu aali Cimraan, kaannahumaa ghayaayataani aw ghamaamataani aw tayraani firqaani tuxaajaani can asxaabihima. Yagaad mooddo laba daruurood ama laba raxamood oo shimbiraa aad mooddo oo kalay maalinta qiyaame iman doonaan. Waxaanay hadhaynayaan ruuxa markaa u saaxiibka ah, waxaynay u doodayaan ciddii markaa akhrin jirtay u doodayaan. Waa xadiis markaa saabitoo sugan. Marka qur'aanku inuu shafeeco qaadayo nebigu sala allahu alayh wasalam axaadiista qaarkood buu ku sheegay. Ciddii akhrin jirtay buu u shafeeco qaadayaa, rumaysnayda ku camalfalaysa akhrinaysa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta.